Waxaa la yidhi nin baa la yidhi, war bal ka waran oo ka waran arrinta caynkaasa. Waniga anigu ma aqaan waxaasuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga weligay gar laygama helin, gabadhina ima diidin, geerna laygama dareersan, geer laygama dareersanoo. Reemiyigu markuu socdaalka yahay uu geeral xaraysan u yimaado, subaxii isagoo kallahaya ay hor fadhiisto, daa caanaha uu ka afuraabaa la siin jiray. Laakiin wuxuu yidhi adeer ma lay helayaa baan odhan jiray buu yidhi wax aan ku afuro. Haddii ha idhaahana waan fadhiisan jiray, haddii kalena waan socon jiray. Oo anoo halkii fadhiya dee geeli laygama dareersan buu yidhi, weligay geel laygama dareersan, gabadhina ima diidin buu yidhi. Oo inta aan gabadha aananuba geed fadhiisan oona reerkooda u tegin ayaan iyada wada hadli jiray. Haddaanu isgaranno afgaranno oy tiraahda reerka u tag, dee waan reerkaan u soo fadhiisan jiray oo inantaan reerka weydiisan jiray. Hadday tiraaha mada kuma jeedana, weligayba anigu gabadhi tiraaha kuma jeedo reerkooda ma weydiisan buuri. Intii la odhan lahaa hebel baa gabadh doonaya way diiday inantii, ina hebel caynkaasa ayaa diiday, dee maxaa igu wata buuri. Kolkaa anigaba gabadh ima diidin buuri, garna laygama helin buuri weligayba intaan abuuraa. Kow markaa aan keligay ahay ayaa gartayda akhrisan jiray buuri. Arrintaa iyo arrintaa iyo arrintaasaad gocanaysaa, waxaasaad u tirsanaysaa beesha ama ninka ama reeraha. Markaa ayaad akhriyaysaa buuri, adigu akhrisanaysaa adoo keligaa wixii aad gocanaysay. Kolkaasaad akhriyaysaa buuri waxay kuugu jawaabayeen iyo arrintaada saad u caddaysanayso ayaad falanqaynaysaa buuri. Haddii aad garato inaad helaysa gartaa waa soo fadhiisan jiray buuri. Haddaan arko inaan ama markhaati waayayo ama madmadow ku jiro oon arrintayda caddaan ahayna, weligayba garuma soo fadhiisan buuri. Cidda garuma sheegan, waayo dee gar aan godob intay igu reebto aanu dadkala dhimanno haddana aan caddaysan waayo, cudur waxaana igu beeri maysa buuri. Haddaba maanta cid kasta oo wax tabanaysa Somaliland waxay leedahay walaal saxaabo furan soo fadhiiso, maxaad tabanaysaa, maxaad gocanaysaa, iga raarid ayaa la leeyahay. Walaalnimo iyo midnima gogosha lagugu dhigaya. Waxaa lagu leeyahay dadka maqashi iyo waxaad tabanayso sheego. Markaa haddii lagu qancin waayo oo waxaad daw u leedahay lagu marin waayo, dadkaa kula arka. Laakiin adiga oo aan waxaad tabanaysayba dadka u sheegin oo aan waxaad gocanaysaba dadka u sheegin, dee inaad hawl kale iyo bad kale gashaa adigana way kuu xun tahay, deegaankaaga ii xun tahay, dadkaaga ii xun tahay, dadka wada taalaan iyo deriska oo dhan bay ii xun tahay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaad gartaada adaa soo akhristay oo geedkii cidladaha ku soo akhristay, markaad aragto inay banaanka ku taalla gartaadii inaad soo fadhiisato. Kii aad doontaana ee iyo qadaad u sheeganayseena qasab bay ku tahay inay gogasha kuu dhigaan ay ku dawmariyaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay, waar awalba waxayna farayskutus baynu ku dhammaysan jirnay. Awalba wax kastaynu gocanayno si fudud ayay odayaasheenna iyo guurtideenna manasayaasha maseexdayaasha ah ee habeen iyo dhalaana dadka nabadgelyada ula taagnaa ee guurtideennii baa joogta oole kaana adeer wax sheego kule. Kolkaa iyaga ayay qasab ku tahay ku kastood wax ku gocanayso inuu ku dawmariyo iyaga. Guurtidoo keliya ayaaba ku dhammaanaysa arrintaadu, iyagaaba cid kastood wax u sheeganayso geedka soo fadhiisanaya. Nin geed adgaru sheeganaysa oo ku diidi karaana ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay waa inaynu si wanaagsan oo caqligala wax isugu sheegnaa oo aynu dawgaynu gocanayno iyo waxaynu gocanayno adduun weynaha iyo dadkaad wax u sheeganaysa oo u tusnaa u tustaa. Markaa ayay xalaal noqonaysaa oo wax kastoo aad ku kacnaabaa markaa lagu daw marin waayo ayay ku bannaan tahay. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalno inaynaan degdegin, inaynaan ku dhaqaaqin wax aan duruufta inuu kalifin. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa hainoo joogo. Gabadhi ima diidin weligay, geerna laygama dareersan, garna laygama helin buuri.